Amaa bacd, awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadleh, aan ugu mahadnaqaynaa wax allo wixii nicme aynu haysanno, nabadda ugu weyn tahay, ugu mudan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ducaysanayay wuxuu odhan jiray: "Allahuma inna nasaluka alamna waaliimaan." Iimaanka amnigu ka horraysiin jirayo. Qof cabsanaya oo baqaya oo bani aadam iyo bashar iyo cid kale ka baqaya, Ilaahay ma caabudaya ee cabsi kala hayso, Ilaahay taasa uga soo horraysa. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa inaga mudeeyey aynu Geeska Afrika waddannada ugu mudan arrintaa ka madnahay. Oo waa muhiim, horumar ma jira haddaan nabad la helin. Waxaan codkayga ku darayaa sida guddoomiye u soo dhoweeyey wufuudda inoo timid ee madaxweynuhu ka madax yahay, inaad ku soo dhowaataan Jaamacadda Camuud. Waxaan mar labaad horaan 2 toddobaad ka hor ayaan Jaamacadda Camuud oon xilka wareejiyey 24 sano soo hoggaaminayay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa madaxweynaha cusub, guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud iyo tiimkiisa oo u badan oo ah tiimkii aniga bay la shaqayn jiray, oo aan hubo tiimkan iyo madaxweynuhuba, guddoomiyuhuba inay karti badan u leeyihiin howlahaan qaban jirnay. 25 sanaan khudba halkan ka soo akhriyayo, maanta khudbaddaydu ma dheera. Warbixintii jaamacaddana si fiican oo sharaf la laydiin siiyey. Waxaanuun idinku celinayaa inaan idin mahad celiyo, hambalyana idin siiya idinka iyo waalidiintiinna iyo cidda idin soo taageertay oo inta aad hawshaa ku soo jirteen. Waxa weeye idinka iyo Jaamacadda Camuudba maanta arrintiinani milestone dheer bay u noqonaysaa oo sharaf aad intaa afarta waxaad ku soo jirteen. Dadka halkan fadhiya, ardadan murasa qalinjabiyaasha ah, kuwa ugu yari waa 2 sano, kuwa ugu badanna waa 11 sano oo ay halkaa Jaamacadda Camuud joogeen. Waa qolada ugu sare ugu wakhti badani waa qolada dhakhaatiirta takhasuska qaadatay family medicine oo 10 sano oo caafimaad ah iyo hal sano oo freshmankii ku soo jirtay. Arrin sahlan ma aha, kharash badan baa ku baxay, wakhti badan baa geliseen. Allah idiin kadbo, waan idiin ducaynaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadyeynaa. Aniga shaksi ahaan careerkayga oo 54 sano ahaa wuxuu ku soo gabagaboobayaa officially markaan eego hawsha executive-ka ah 14 cisho ka hor baan dhiibay. Waxaa ii sharaf ah halkaa maanta aan joogno laba group oo muhiima xagga taariikhdeeda ayuu kulmiyey. 1968 waxaa laga joogaa 54 sanaa laga joogaa. Ardaydii aan ku bilaabay halkan laba group baa fadhiya. Fasalkii 1970-gii baxay oo ay halkan ka joogaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Faarax oo classmatekiisii ahaa, wasiirka macdanta biyaha ah, Axmed Cabdi Dugsiiye oo Kanada ka soo noqday oo isna arday ahaa. Groupkaasi waa groupkii 1970-gii. Waxaa jira group aan la bilaabay iyagana markaa oo ah qoladani form two oo bay ahaayeen oo form three bay gelayeen. Group form one ahaa oo form two markaa galay iyaguna oo iyaga sanadun ka dambeeyey, oo ay ku jiraan Wasiir Saajin Maxamuud Xasan Sacad iyo Saleebaan Axmed Walhad oo Kanada inoogu yimi. Now groupkaasi waa ii sharaf, groupkii aan ku bilaabay anigoo dhibo ahoo nin da'yar oo markaa Maraykan ka soo noqday, maantana aan hor fadhiyo groupkii iigu dambeeyey aan shahaadooyinkooga saxeexo. Labadaa group baan kulmiyey. Waa aniga ayaa ismalyeynaya, idinkana Allah idiin kordhiyo. Intaa waxa aniganaba ii kordhiya waa aragnimo. Qofku markuu aqoon-yahan yahay, idinkana waa ta laydinka rabo, laba arrimood baa muhiima: in marka hore fieldkaa uu bartay uu ka gungaadho, isaguna sii kororsado, dadkana wax taro. Marka labaadna inuu dhaxal uga taga dadka. Labadaas shardiba aqoontu leedahay sideedaba. Waa aniga special occasion ayay xaqiiqatan ii tahay taas. Waxaa kale oo Absolutely, aan intaa hayeyna waa aragnimo badan baa ii korodhay. Waad ka warqabtaan oo jaamacaddan aad ku jirtaan maanta horaan uga sheekeeyey sida u soo bilaabantay iyo halka ay soo gaadhay. Waa jaamacad taariikh leh, waa jaamacad sharaf leh. Isma leeka inta ay leeg tahay iyo impactka iyo saamaynta ay yeelatay isma laha. Saamaynteedaa ka ballaaran. Jaamacado fara badan baa inaga waaweyn oo Geeska Afrika ah, qaaran inaga horreeya, qaaran isleegnahayo, qaar aynu ka horreynaba, intaba waa jiraan. Laakiin Camuud University isma laha impactkay yeelatay, sumcadday leedahay iyo intay leegtahay isma leh. Sababta ugu weynana waxa weeye runtii wakhtiga ay ku soo beegantay baa wakhti xasaasi ahaa. Waxaan odhan jiray marka Jaamacadda Camuud la sameeyey, indhaadayg baa lagu sameeyey. Indhaadayg bay yar ahayd, iyadoon wax badan lahayn oo resource badan aan lahayn, mid bani aadam iyo mid dhaqaalaba, ayaanu idhi tawakal cala Allah, waxoogayganaynina. Jaamacadahan dambe calool adayg baa lagu sameeyey oo iyagoo waxoogay iska wada haystaa la bilaabay intii dambe. Marka waa jaamacad wakhtiga ay ku soo hagaagtay ayaa muhiim ahaa, wakhti xasaasi ah, wakhti kala guura oo Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida iyo Somalilandba, ay ka soo baxayaan dhaqankii iska horimaadka iyo civil war, iyo marka aynu gradually si tartiib tartiiba nabaddii u adkaanayso, oo markaa u baahan nabadda in loo heliyo. Nabaddana waxaa loogu helin karaa, markaan annaga dhinaca iyaga ka eegno, waxa weeye da'yarta in la daryeelo waa muhiim. Meelaha qaarkood aragtaan Geeska Afrika oo waddankaa Soomaaliya ka mid yahay, waxay ilaa maanta u saldhigi la'dahay, iyadoo asbaabo fara badan oo kale jiraan, inaan horey da'yarta arrimahooga loo address garayn ama aan looga shaqaynin. Waad ogtihiin oo waktigaa 1990 sagaashanaadkii ama waktigaa Camuud la sameeya dhowr iyo toddobaatankii, dhowr iyo sagaashankii, boqolaal kun oo dhallinyaro ah suuqa maraysay. Waxa ugu muhiimsan ee bani aadamka ayina waa rajaa wada qofku. Wuxuu dadkan la leeyahay, innagu kuma badni, Allah inaga hayee, dadkan la leeyahay way intixaar bay sameeyeen oo suicide-ka waa waddannada kale ee matalan waddannada Ilaahay amarkii waddannada ugu qanisan adduunya maanta ayaa ugu intixaar badan oo isdila, qofku isdilaa, Jabaan iyo Sweden iyo Maraykan iyo kuwaa wey. Innaga waxyaaba badan baa inaga qabanaya. Waa marka hore ee diin Ilaahay baynu rumaysannahay, diinta oo ah in isdilku uu xaraan yahay. Qofku rajuu qabaa, haddii adduunyadu kal yar leexleexato, adduunyada Ilaahay buu ku xidhan yahay, uu leeyahay ama aakhiraa jirto un beegsanaya oo waa cibaadada Ilaahay buu badin, ama arsaaqadaba Ilaahay buu barya u soo kordhina. Waa faith, waa muhiim. Marka laakiin berdo haddana da'yarta hoggaaminteeda iyo rajahoogoo laga shaqeeyaay waa muhiim. Jaamacadda Camuud markaa waxay ahayd markii aanu jaamacadda ku dhawaaqnay, toddobaad quraa waxaa noo yimi 300 oo fax, 300 oo fax oo ma dhabba, rajala'aan baanu ku jirnay. Ardaydii aanu ugu horraysay oo 65, 66 arday ahaa, siduu waa guddoomiye sheegayey, may rumaysnayn ilaa aanu casharadii u bilownay in jaamacad la bilaabayo. Marka taan intaa u gelaya taariikhdaa yaree kooban, waxaan u leeyahay idinkaan idiin sheegayaa in runtii juhdi weyn laydin soo galay. Aad maanta ka baxaysaan jaamacad taariikhdaa hore ee Somaliland, wax inkastoo tacliinteenna sariba Camuud bay kaga soo bilaabantae, jaamacad sharaf laa ka baxaysaan, magac wanaagsan. Waxaan nidhahnaa markaanu Camuud joogno, masaajidka imaamku markuu yidhaahdo "Istawuu", dee safka hore ayaa reebel ku jira ma yidhahdee, wuu xidhaa salaadda. Annagana istawudaasay noogu sugtay, qabiil mala halkani. Ardadeydii baa tihiin, meelaa ka timaadeen, meel kasta ka kaalaya. Jaamacadu gaal iyo islaamba way u furan yihiin ciddii shuruudahooga buuxisa. Waxaa kaloo aan halkan ka jeediyaya in jaamacaddu ma aha in yari ma samayn, koox ma aha, annagoo keliya ma aha. Waan ugu wakti badnayn. Dad badan baa horey maalintii hore aan sheegay oo ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay qurba joogga dibadda ee gobolkan Awdal badaa, gobollada kalena ay ku jireen, oo labadii sanee hore contribution samayn jiray, laakiin labadaas sane hore ma soo dhaafin. Camuud Foundation waxaan ahayn oo runtii ilaa maanta isbitaalkaa weyna noo dhisay Alxayaad, jidkaa laamida naga caawisay, ilaa imankana aan xidhiidh leenahay. Intii ka dambaysay qurbajoog shaqo kuma lahayna, dadka gudaha ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad ogaadinayaa saaxiibaday tiimka Jaamacadda Camuud oo 97-kii ilaa maanta kolba inay ku soo biiraysay. Cid naga tegtahay way yar tahay meesha horta sideedaba. Dhowr Malaha waxaan 10 ka badnayn ayaa naga yaa jaamacadda ka tegay ilaa intaa muddadaa ay jirtay. Intaasina waxay u badnaayeen dad dallacay oo wasiirra noqday iyo agaasimo loogu yeedhay, oo annaguna dee noo dallacaaduna marka iyagu dallacaanba. Berri markaad dallacdaanna annaga dallacaad noo tahay. Marka runtii waxay u badnayd dadaal gudaha ay u badnayd oo ay u badnaayeen tiimka halkan jooga u dhaqaaqay, u hagar baxay. Salarygooga, mushaharkoogu intaan madax u ahaa jaamacadaha kale uu ka wada yar yahay. Maxaa laakiin wada? Waxa weeye lahaanshaha wada. Waxay u haystaan meeshan inay iyagu leeyihiin. Runtii waad ka warqabtaanoo dalkeenna in yar baa marmar ina qabsato. Hadda waa guud ahaan baan u hadlayaa. Waxa badbaada inta badan dhulkaoo kale ka soo qaad, waxa badbaada waxa uu qof leeyahay iyo waxa ay qola sheegato. Wax dan guuda kuma fiicnin, waa lexejeclo meesha. Ilaa aad lexjeclo meeshaa lahaanshaheega aad yeelato. Nin baan maalin dhawato ku arkayay meel qora yidhi guddoomiyihii jaamacadda xilka wareejay. Wuxuu yidhi nasiib wax wanaagsan buu soo qabtaye, laakiin waxay jaamacaddu u baahan tahay nin shaqaale ah, guddoomiye shaqaale u baahan tahay, nin meeshale uma baahna. In fact, falsafadda Camuudeedna waa bilcagsiga. Annagu waxaan u baahannahay nin halkan inuu ka shaqeeyo. 650, 650 qof oo jaamacadda u shaqeeya, nin waliba wuxuu haystaa inuu isagu leeyahay. Waa darawalku taasuu haystaa, watchmanka, presidentka, professorku. Marka lexejeclaa ku gelaysa haddaad meesha aduu leedahay. Waas kaftan yar baa ku jiro. Waxaan koodgaranaya madaxweynihii hore Somaliland, Daahir Rayaale. Maalin wuxuu yidhi qola jaamacad Hargeysa ay timi oo wuxuu yidhi waxaan kaatu ka joogaa dadkii baa igu yar badanoo mid shaqo raba iyo free place iyo waxoogay gunno ah iyo shaqaalayn iyo waxyaab fara badan, dadkii baa nagu badan. Wuxuu ku yidhi qolada jaamacadda Camuudeed baashiiba hoostay ka xidheen, waa u shaqeeyaan un dadka oo kumay milmin bulshada. Dee idinkuna 3 sano hoos ka yar xidha oo u shaqeeya un. Runtii waa runtii annagu taan rumaysannahay kuna waanaya waxa weeye jaamicadda 600ba waxay leeyihiin annagaa leh dhulka, sidaasaan ku celinnaa. Waad maqasheen in badan in la nacaayo oo la yidhaahdo ninka dictatorka iyo tiimka la socdaa dhulka iyagayba qaateen, dhulka iyagayba qaateen. Wax alla wax dhul aan qaadanna ma jira. Labadii iskuul dhulkoogii maalintii jaamacaddan la asaasay 80% baa lagu wareejiyey. 20kii hore, dowladdii hore markay sakaraadka ahay bay meelayo raacraacday. Beer aan ku soo durkin, aan lagu soo durkini ma jiro. Daraata waxaa la soo gebagabeeyey kiiskii noogu dambeeyey maxkamad sare, maxkamadda sare oo lana dacweeyey oo la yidhi 30% jaamacadda galbeedkeega buurtaa dheer ee isha cobasha agteeda ayaa qola nagu qabsatay. Maxkamaddii way xukuntoo tiri waa dhul jaamacadeed. Marka taan u jeedaa waxa weeye, waxa laynooga baahan yahay mid dadweynaha iyo mid dawlad u shaqeeya, mid jaamacad joogaba, hawsha aad hayso inaad lahaansho ku dartoo tidhaahda annagaa leh oo lexejecelo gaar u hayso. Tusaale, laba basoo Camuud loo soo iibiyey maalintii la bilaabay, kii u dambeeyey kal horna laga jabay. Waa 24 sano shaqaynaya basaskaasi, ogaada. Laba darawaloo godkay ku dhacaanba kula dhacayaa waday oo sidii baskoogii u wada. Waxaan runtiina waxaan u hambalyeynayaa tiimkii Camuudeed, dowladda, xukuumadihii isku xigay ee Somaliland mid waliba contribution sameeyey. Madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way soo gaadho kow ah, Allah u naxariisto, Daahir Rayaalo halka fadhiya, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi oo ugu dambeeyo contributionkiisii uu ahaa biriijkaa weyn ee jaamacadda u dhigiyo biraha lagu soo wareejiyey oo dhan inuu isagu accountkii dowladda ka sameeyey. Madaxweynayaashaasi inta badan khasnadeennu ma buuxdo, dee waddan yaroo xataa cashuurihiisii weli aad loo wada bixin baynu nahay, laakiin waxay nagula dhisayeen kolba meesha ili ka soo muuqata ee shisheeye ah, hay-adaha wax maalgeliya inay dhahdaan jaamacadda ama jaamacadaha kale nooga warraya tii ah kolba u tegta. Marka roolka dowladduna waa saasuu ahaa. Waxaan soo gaadhay 11 wasiir baa soo gaadhay oo wasiirka maanta joogaa uu ku goya waxbarasho ayaan dalka ku soo gaadhay. Afarta wasiir ee runtii shaqada ugu weyn nala qabtayna laga soo bilaabo 97kii waxay ahaayeen Daahir Maxamed Yuusuf Daahir Caamiye oo runtii bilowgii si fiican noola shaqeeyey, Axmed Yuusuf Yaasiin, sorry, Axmed Yuusuf Ducaale oo Madaxweynihii wasiirada, labadaa wasiirba Daahir Rayaale wasiiradii bay ahaayeen, iyo Xasan Garweyne, Xasan Maxamuud Warsame, Allah u naxariistee, oo madaxweynuhu noogu fasaxay barnaamijkii iskoodka la odhan jiray in jaamicadaha lagu wareejiyo Camuud iyo Hargeysa iyo Burciya Laascaanood markaa jira, oo markaa dhaqaali ka soo baxay lana siin jiray, oo teacher training oo wasaaraddan shaqadii u qaban jiray, iyo Samsam Cabdi Aadan oo dowladdii Siilaanyo ahayd runtii bilowdayna in miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada laga dhiso daaraha Jaamicadda Camuud, laba fooqoo halkaa ee noo bilowday. Marka intaaba waan u mahad celinaynaa. Hay-adihii shisheeyaha ee na gargaarana waan u mahad celinaynaa. Hay-adaha Somaliland ee saakaba tan u furay ay ku jirto Dahabshiil oo aqalkana noo, aqalkan oo markii hore iska yaraa noo ballaadhisoo lacag ku bixisay, Telesom oo iyaduna jidadkaa nala dhistay, iyo sharikaadka kale Hargeysa qaar fara badan oo jiro, Hargeysiya Booramaba qaarkood ay joogaan. Waxaan hadalkayga ku soo goobayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay khusaysaa tiimkaa Camuudeed. Tiimkaa Camuudeed waxaan jeclahay, waxaan ka codsanayaa sidii ay u sabrayeen, sacrificeka u samayn jireen, kolba wixii jaamacadda u kordhina uu iyaga u kordhi karo, in ay sidii hore lahaanshihii ku adkaystaan jaamacaddaas, inay sidii waxay leeyihiin oo kale ay tahay, shaqada ay hayaanna in dadka u shaqaynayaan oo waajib qaran iyo abaal iyo ajirba ay ku helayaan inay tahay, sidii inay isugu duubnaadaan. Waxaa kale oo dowladdana ku adkaynaya runtii, iyadoo awalba ay nala dadaali jirtay, dhulka jaamacaddu, jaamacadaan dhul lahayni jaamacad ma aha, jaamacad maaha. Jaamacad yaroo intay laba qolo kiraysatay maalinna ka baxayso, maalinba mid laga saarayo ma aha. Jaamacaddaa waxaan u xajinay ugu ballaadhane jaamacad Soomaaliya leedahay bay maanta leedahay. Dhulka ugu ballaadhan baanu xajinnay oo inteeda badan annana aan ku adkaysannay, kolba dawladda joogtayna ee garabna siin jirtay, oo 100 sanoo dambe dhul looga dhisi doono. Hadda siduu guddoomiyuhu sheegaya, codsi baa la ii soo gudbiyey, layidhi guddi madax ka ahow dayrkii ku soo wareejinaysa. Markuu hadda guddoomiyuhu sheegii lahaa waad ku jirtaan, waana dee waanu duceeyuu yidhi, Ilaahay horta arsaaqadda ha idin ballaadhiya, waxaad heshaanna wax ka soo siiya Camuud weeye. Oo in alumnigu waa dadkii ka baxayaasha Amoud University. Adduunyada kale waa lagu xisaabtamaa, jaamacadaha Harvard University iyo Yale iyo kuwa Maraykanka waaweyn miisaaniyaddooda haddaad eegto, dakhliga ugu badan, dakhliyada ugu badane wuxuu ka soo galaa qaadhaan joogtaa oo ay siiyaan jaamacadda dee ka baxday. Innaga shaqadeennii baa iska yar weli aan aad u cagdhigin, laakiin waxaan ku dowladda ka codsanayaa in dhulkaa jaamicad sidii ay noo dadaali jireen ula dadaalaan jaamicadda. Dadweynaha Awdalla, magaalada Borama in particular, markaan dadkaa murmayna waxay u arkayeen uun annaga iyo beel yaroo meesha degan inaan murmayno, ee dhul ay leeyihiin inaan ku murmayno uma hay haysanin. Waxaan jecel lahay qolyaha dambe iga dambeeya inay u markhaati furan oo yidhahdaan waa dhulka annagaa lee noo daaye, jaamacad baanu ka furannay meesha oo lala safta jaamacadda markay xaqtay aanay ay gar leedahay, maba gar darraadaana markay gar leedahay ha loo kala markhaati furo. Reeree Boramaan sheegi, ha loo kala markhaati furo, ha loo kala markhaati furo ka daalimka kolba jaamacadda soo yar ee hungureynaya dhulkeeda. Insha Allahu idinkana waan idin hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaad. Jaamacadda iyo tiimka Camuudeedna waan macasalaamaynayaa inta aan walow waan ag joogo, haddana shaqada ay nala soo qabteen aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818.